Soomaaliya waa noo kala qaybsanta, wax dhiba male, laakiin waxaa ka dhexaysa plan markaad samaydid finance u baahan tahay. Wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb, xarunta horumarinta hogaaminta ay ku wareysanaysay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waaye aragga ah, oo ujeeddadana ay tahay in aqoontooda iyo waaye aragnimadooda ayan meel cidlaha ku baabi'in oo loo soo gudbiyo dhallinyarada haddeertaan da'da yar ee xirfadda gacanta ku haya qeybaha kala duwan. Maantay waxaan nasiib u yeelannay in Xuseen Siyaad Xuseen Caato, oo ah khabiir xagga maamulka maaliyadda ah, in aanu fursad u helno in uu isagana jiilka kan maantay la wareegay xirfadda iyo maamulka maaliyadda uu bal u gudbiyo wixii talooyin ah iyo waayo aragnimo ah oo uu hayay. Xuseenow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, aadna waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga aad gelinayso inaad waayo aragnimadaada aada u gudbiso jiilka soo socda. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantaa Bafo. Su-aalahana waa ka jawaabaa intii karaankaygu tahay, iyadoo xushmad ay ku jirto iyo wixii aqoon aan leeyahay.
Maasha Allah, aad baan ugu kalsoonahay in wax badan lagaa faa'iideysan doono. Waxaan su-aalahan waxay u kala qaybsan doonaan saddex qaybood. Qaybta hore waxaan kaga hadlaynaa taariikhdii horeeta iyo wixii aad nala wadaagi karto. Qaybta dhexena waxaan usoo jeesanaynaa xaaladaha maanta aan ku jirno ama waayadan dambe aan ku jirnay, iyo inaad bal noo fasirto oo dhinaca maaliyadda ah iyo howlaha ka socda. Qaybta saddexaadna waxaan kusoo koobi doonaa mustaqbalka, maxaa loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo dhinaca horumarinta iyo dib u dhiska nidaamka maaliyadeed. Su-aasheeda koowaad marka waxaan ku bilaabayaa, bal horta hore waxaad wax nooga taabataa taariikhdaada nololeed, waxbarashadaadii, waayo aragnimadii shaqo oo aad soo martay, bal wax nooga taataabo fadlan, mahadsanid.
Iskuulka elementaryga Elbuur iyo Xamar Cardinal Masai aan ku dhameeyey, scuola media inferiore. Kabacdi waxaan aaday anoo dhalinyaro ah Ghana oo high school aan ka dhigtay iyo mashruuc training ah social welfare and community development. Waan soo laabtay, waxyar waxaan ka shaqeeyey wakaaladda badbaadaha shaqaalaha ee CAS la dhihi jiray 1964 muddo.
1964-tii.
Muddo yar kabacdina waxaan ku wareegay sanad iyo barmaqa, 2 sano kabacdina Central Bank of Somalia, oo markaas imtixaamka dadka loo qaadanayo aqoon la qadari jiray oo wax la yidhahdo gara pubblica af Talyaaniga loo tartami jiray oo 500 oo qof ka qaybgeli jirtay. Waan ku faa'iistay, nambarkii labadaa naqday. Bankii dhexaan shaqa ka bilaabay ilaa sarkaal aan ka naqday.
Oo markaa micnaheeda uma aadan baahan qof xildhibaana inuu gacanta ku qabto ama qof kaleeto uu ku geeyo, uma aadan baahan.
Berigaa ma jirin. Berigaa waxay ahayd aqoontaada imtixaama lagaa qaadaa, written and oral ah, qofka ku soo baxda. Bankigana dhexe waxaa dhisa Talyaaniga oo nidaam wuxuu lahaa qofka shaqaalaha wuxuu xaqu leeyahay, waa xaq loogu leeyahay, labadaba la barayay. Banki dhexan ka shaqeeya muddo. Markii dowladdii kacaan ka dhalatay bangiyaashii ajnabiga lala wareegay ayaa waxaa loo baahday, dowladdu u baahatay dad qabta bangiyaashaas ajnabiga kala wareega, waayo waxaa bangiga ka shaqaynayay Banka Port Saciid oo Egyptia laga lahaa, National Anglicist Bank, banki la yidhaha Ingiriis ahaa oo Nordka ku yiilay. Waxaa kaloo ku yiilay Banka Roma iyo Banki Napoli, intaasoo dhan bangiyaashaas. Marka saraakiil bankiga dhexe ah, Bashiir Ciise iyo aniga iyo Axmed Cabdi Ciise, group annagoo ah iyo Maxamed Cali ayaa no Nagala qaaday bankiga dhexe si aan uga qabsanno ajnabigaas oo dib u habayno oo laba banki aan ka soo saarno, bankiga ganacsiga ee kaydka iyo bankiga ganacsiga keliya. Saciid Maxamed Cali, Saciid Sheef, iyo Shariif Zena kala waday. Bangiyaashaasaan muddo ka shaqeeyey. Bankigaas, bankiga ganacsiga Berberaan ka naqday branch manager, head of department, bankiga dhexe, bankiga dhexdiisa. Kabacdi haddana mar kale aniga Bashiir Ciise nagala waday, waxaana la geeyey hay-ad, asigana NGO la geeyey, anigana Somali Development Bank ayaa la geeyey. Marka waxaan isu maray, haddaan soo koobo, banki dhexe, banki ganacsi iyo banki horumarin, oo markiis ugu dambeysay muddo sanadee wax la jira ah hay-ad bankigu leeyaho la yidhaha Warshada Burka ee Baastada aan maariga guud ka ahaa. Kabacdi tacliinan dibadda u aaday. Waxaan sameeyey shahaadada la yidhaha master iyadoo management ah. Markaan dhameeyey haddana waxaan sameeyey shahaado kaloo masteriyada oo economic development ah.
Xagee aade?
Marka midna Boston aan ku sameeyey Maraykanka, World Banka kharashka bixiyey, midna waxaan ku sameeyey Washington DC. Markaan dhameeyeyna shaqan waxaan ka helay company Americana oo Zambia Development Banki ka samaynaya. Meeshaasaan banki ka teamkii ayaan ka ahaa credit specialist oo international banking ah. Markaan ka soo noqday dibadda ayaan ka shaqeeyey. Ciraaqan waxaan ka noqday economic advisor oo IMFta ayaa proposalka lahayd, Baghdadaan joogay. Waxaan ka shaqeeyey Mauritius, waxaan ka shaqeeyey Zambia, meelo badan aan soo marmaray. Eventually irsaaqadu waa dhulka Soomaaliya ku soo laabtay 1984. Waxaan shaqo ka bilaabay USAID oo 4-5 sano camal aan u shaqaynayo, ahaa economic advisor. Waxaa la igeeyey bankiga dhexe, anigay nin ajnabi ah, local technical assistant aan ahaa, assistancy wasaaradda maaliyadda inaan advice siino labadeennaba. Muddo ka bacdina waxaa dowladda waxay iga dhigtay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ilaa dowladdii ka burburtay. Marka dibaddana muddo badan aan ka shaqeeyey, consultant aan ka noqday, gudahana shaqooyinkaasaan ka qabtay maaliyadda. Marka hadda dib loo soo wada laabtayna waxaan ka shaqeeyey 2 sano African Development Bank ayaan u ahaa khabiir dhaqaale oo wasaaradda maaliyaddan joogay. Markay dhammaatayna dowladda ayaa sanad 2 sano ka hor waxay ugu dareen guddi oo la yidhaha National Economic Advisor, guddiga dhaqaalaha tala ka bixinaya dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan, oo chairman Cali Ciise u yahay, Aweys Abuu ku jiro, Xuseen Warsame Calgary jooga ku jiro, laba nin oo Kenyaana, nin Ingiriisa iyo wasiirka prime ministerka Sudan Xamduuk nin la yidhaahdo oo hadda dhibaata ma haysato. Intanaasa team internationala oo dhaqaalaha Soomaaliya tala ka bixiyo odayaal ah. Guddigaasaan hadda ka shaqeeyaa. Guddiga waxa ugu weyn qabto waxa waaye talo maaliyad iyo dhaqaale ayuu wasaaradda u gudbiyaa, oo daraasado badan aan intaan eegno si saxa aan dowladda iyadoo weji furan oo xushmad ku jirto ayaan u gudbinaa, waana la qaybsanaa publica Soomaaliya kulligeed. Ma aha dowladda uma qarino, waayo waa dhaqaalaha waxuu taabanayaa public sector iyo private sector, hantileyda gaar ahaanta waa taabanaa. Marka
Aad baad umahadsan tahay dulmarkaas aada noo samaysay waxbarashadaadii iyo waayo-aragnimadaadii iyo meelihii aad ka soo shaqaysay. Yani qof farsamo yaqaan ah oo wasaarad ka soo shaqeeyey, bangi ka soo shaqeeyey, dowladdu soo shaqeeyey, ka gaaray heer siyaasiya oo wasiir ku-xigeen aad noqoto, waayo aragnimadaada aad la wadaagtay horumarinta dalal kaleeto waa waxyaabaha ay u baahan yihiin dhallinyaradeena inay ogaadaan dadkii horey u jiray horumarka ay ka gaarayeen waxbarashada iyo shaqada ay qabanayaan, magaca ay ku yeelanayaan. Waxay taasi markaa noo suuragelinaysaa inaan kaa wareysanno bal maamulka maaliyadeed ee dalka gudihiisa marka la yidhaahdo, xoogaa sawira bal naga sii horumarkii iyo caqabadihii iyo dhibaatooyinkii jiray iyo guulihii laga gaaray Tan iyo markii la aasaasay gumaystaha uu joogay ilaa burburkii laga soo gaaro, haddaad qodobada ugu waaweyn waad wax nooga taaban karto, waad mahadsantahay.
Well, horta maamulka dhaqaalaha iyo bankiyada, dhaqaalaha waxaa lagu maamulaa labo xibin oo ah siyaasadda lacagta iyo siyaasadda maaliyadda. Siyaasadda lacagta waxaa mas-uul ka ah waxa la yidhaha monetary policy, siyaasadda lacagta oo waddanka dhan, bangiyaasha lacag la soo saaro, banki la controlo, inflation sicir barar lala diriro, dadka bangiyaasha la tababaro, bangiyaasha lagu sameeyo lala xisaabtamo, credit systemka waddanka si loo maamulayo. Waxaasoo dhan waxaa aabba ka ah bankiga dhexe. Marka waa usoo jeesanaynaa muxuu ka qabtaa, muxuusan ka qaban. Xibinta kale ama gacanta kale waxaa waaye siyaasadda maaliyadda oo dhan oo waddanka dhan. Bankigu waa hal hay-ad oo shaqo loo diray, hay-ad gaara oo bankigu leeyahay waaye. Waxaa ka weyn wasaaradda maaliyadda oo ah dowladdii ah. Bankiga dhexe waa hay-ad dowladdu shaqo u igmato loo dirsaday inay sameydo oo kooban. Marka saasay kala yihiin labadoodu, laakiin laba shaqo waaweyn ayay kala hayaan. Kow, wasaaradda maaliyadda bankiga waxay tahay siyaasadda dhaqaalaha waddanka dhan ay mas-uul ka tahay, ma aha budget la diyaariyo keliya. Marka maaliyadda marka la yidhaahdo, waxaa ku xiran cilmiga marka la baranayo waxaa la yidhaahdaa finance and planning. Soomaaligada ugu hagaajin doona siyaasadda lacagta iyo qorshaynta. Marka labadaa ma kala haraan. Waddamada qaarkood labadaa wasaarad waa la isku daraa, saa Ministry of Economy la yidhaahdo. Soomaaliya waa noo kala qaybsanta, wax dhiba male, laakiin waxaa ka dhexaysa plan markaad samaydid finance ay u baahan tahay. Wasaaradda qorshaynta yaa waddanka inay plan u sameydo ay tahay, private sector, public sector, inay ra'yi ka keento sida waddanka loo maamulayo, albaabka laga soo galayo dhaqaalaha iyada ah. Maaliyadda waxay ku shaqaynayaan wixii ay soo diyaariso planka. Laba budget aan kala lahaan jirnay oo ordinary budget, caadiga, miisaaniyadda kharashaadka guud oo la galo caadiga ah, iyo miisaaniyad horumarin oo mashaariic waddanka laga fulinayo dowladda Soomaaliya ay plankeeda soo samaysatay amba loo soo sameeyey oo qorsheynta martoo la turxaan bixiyo la fiiriyey. Markaasaa budgetka horumarinta, miisaaniyadda horumarinta, labadaasaa laisu keenaa, labadaasaa marka la maamulaa. Marka xibin yaroo halkan ku dari lahaa oo ad iga weydiisay arrinta deymanka. Markaad dowladdu waxay lamid tahay qof ismaamulo oo mushaar leh oo income leh ama revenue income leh. Marka waa in kharashkaaga iyo dakhligaagu isla ekaadaan. Marka dakhligaaga waxaa ku daboolaya kharashka. Haddii ijaarkii iyo cuntadii ay iska bixido, laakiin baafa deyn kugu lahaa, deynka waa inaad ku dartaa waxyaalaha lagaa rabo. Marka deymanku culeyskaasay leeyihiin kuwa gudaha, haddii dowladdu deyn ka qaadato waddanka gudihiisa, hadday dibadda ka qaadato ama mashaariic aado ama hala cuno ama si kasta loo isticmaale, bixinteedii, haftooyinkeedii waa inay ka muuqdaan miisaaniyadda, bilbil uga muuqdaan oo la bixiya. Waayo daynaad soo qaadato waaye, saaxiibka haddaa lacag ka amaatid waa inaad bixisaa, way ku darsantaa bisha mushaarkaad qaadatid. Sidaas ayaa lagaga rabaa. Marka culayskii haddaadan bixin karin, dhibaataa bilaabanaya, shakhsi haddaad tahay iyo haddaad dowlad tahayba. Marka deymo badan oo dowladdii dhacday, waqtigeedii la qaatay oo nagu dhacay ayaa hadda taagan. Waa u soo noqonaa markaa deymanka rabtid. Marka dhaqaalaha maamulkiisa waa in loo fahmaa.
Waxaan rabi lahaa inaad xoog tatawurkii ama horumarkii nidaamka maaliyadeed laga gaaray wixii burburkii ka horreeyey, haddaad qodobo ka tataaban karto way fiicnaan lahayd.
Okay. Markii ka horreeyey way koobnayd.
Iyo dhibaatooyinkii ka jiray dabcan.
Waxaa jiray miisaaniyad weyn oo mashaariic ay ku jiraan horumareed oo dalka laga fuliyo oo dowladda Soomaaliya mar la arko. Waa in la xusuustaa, Soomaaliya dowladdeeda ilaa la aasaasay ilaa maanta aan joogno miisaaniyaddeeda waa la kabaa. Dad ahaan waa ku filaa weynay. Xataa civil warkii markuu dhacay, xarbal ahligii, inaan bixinno, inaan daboolno kharashka caadiga, iska dhaaf hadda kharash horumarin inaan la nimaadno. Sababtu maxay tahay? Why? Sababtu waxa waaye waddanku Waa dadkii daduu leeyahay, dhaqaalena waa leeyahay, dadkii way korayaan oo dad badan Ilaahay nuu barakeeya oo ilmo badanaa noo dhasha, way fiican yihiin oo dadka koritaanka dadka uu badanaya. Waxaa la rabaa dhaqaaluhuna inuu la jaan qaado. Markii macroeconomic la baranaha lagu arkaa in dhaqaalaha kobaciisa inuu la jaan qaado, oo haddii boqolkii bil san la arko 20% ama 5 ama 6 dhaqaalaha kuu kobco, inaad fiirisid kobcii dadkana ay isla socon karaan. Haddii kobca dadku bato, dhaqaalihiina uusan kobcaynin, hadda hal saxana waxaa isku qabsanaya 20 qof, marka gaaja imaanaysa. Marka waay ay saa u noqotaa? Waddanka waxaa laga rabaa inuu wuxuu sida qofka bini aadamka oo shaqeeya oo u leeyahay, qof ka shaqeeya dakhli u leeyahay. Markii aad $100 mushaarkaagu yahay ama 1000 shilin yahay, kunkii inaad wada cuntid maaha. Waa inaad boqolkii kunkii aad 90 ka cuntaa, 10-na meel dhigataa amba laba meel dhigtaa oy kuu korortaa oo hadhibeet wax ku qabsataa, amba guri ku gadataa, amba cunto bushkaleeti, ama makhaayad ku furataa. Marka waddankana saas oo kale waaye. Waxaa la rabaa waddanku waxuu soo saaro oo ah wix aan dibadda geyno, wix aan production ku samayno, waa in aada loo fahmaa. Waddanku waxa waa qof oo kale, waa inuu shaqaystaa, production, wax soo saar sameeyaa, beero, xoolo, shaqaale kulli soo saaraa, dibadda qaar geeyaa, wax ku lacag ka soo qaataa, markaa dibadda wax uga gataa. Hadda iyo Soomaaliya weligeedba miisaaniyaddeenna trade-ka ah, waxa aan soo saarnayn dhoofino, waxaan ka helno ma daboosho waxa baahideenna ah oo cuntooyinka iyo waxyaalaha dibadda aan ka keensano. Halkaa dhibaato weynaa waddankeenna ka haysata, sababtoo ah productionkeen, wax soo saarkeennaa yar, savingkeenna, waxa Talyaani Ingiriis lagu yidhaha kaydkeenna ayaa yaroo waxaan helno waan cunnaa. Waa nasiib darro, waxba meel ma dhigano, kamana productionkeennina ma badino, oo waddankeenna waxaa laga hela xoolihii oo abaaru dishay, oon caws lahayn, oon la naaxin, oon biyo lahayn, oo ceel lahayn, ayaan xataa la dhoofin, oo Australia iyo competition weyn nagula hayaa. Marka beeraheennina maba kama shaqayno. Waxaan soo gaarnay mar galley inaan sufficienty aan isku filaasho ka gaarno ee dibadda u dhoofino, waagii waqtigii kacaanka mar ay saa gaartay inaan marka cuntooyinka muhiimka ah oo badarka iyo digirta iyo masagada iyo malayga iyo hilibka waa inaan heli karnaa wixii waddankeenna ka baxa. Aan cunto inaan dibadda ka keenna maaha. Haddana digaag iyo ukun iyo yaanyo iyo bariis iyo biyo iyo dibadda laga keenaa, waa nasiib darro. Marka waddanka doosa production uusan lahayn oo dibadda wax u dhoofinaynin, bannaanka wax kama soo gadan karo, lacagna ma yeelan karo. Lacag maxaa ku yeelanaya? Marka dhibkana haysta maanta oo dowladdeenna ma ah dowladda hadda jirta, dowladihiina soo maray shaqooyin badan ay qabteen. Dowladba dowladday wax u soo dhiibtay. Mar waxaa jirta waxba miisaaniyad aysan jirin bilowgii civil warka markii laga baxay, kabacdi miisaaniyada la sameeyey yar, sanadarka waxbaa lagu daraa. Hadda 600 aad ii sheegaysa inay gaartay, maray 100 ahayd, laakiin 600 iyo ku sidin 600 markaa aragtid nus ka mida amba in badan dibadda laga kabaa. Marka kabka miisaaniyadda dhibkaasu wuxuu nala socdaa maalintii dowlad aan samaysanay ilaa hadda ma aana gaarin isku filaasho qarashka caadigaa xataa. Iska dhaaf miisaaniyad horumarin, waxaan shaqaysanno ee dibadda ka geyne ka keensanno inaan daboolno, dowladdeennu daboosho qarashka caadiga, salaries iyo wixii la mid, administrationka, miisaaniyadda oo caadiga ah, securityga, militariga, shaqaalaha inaan daboolno. Miisaaniyad horumarin oo ceelal iyo biyo iyo kanaal iyo webiga Beledweyne oo la hagaajiyo iyo bridge la dhiso iyo beerihii oo laga shaqeeyo, investment la geliyo, maba qabnaba, mababa jirto miisaaniyad horumarin. Waxaama tabar loo haynin tii caadiga ahayd. Marka isbixin la'aantaas miisaaniyadda foreign export importka ah, balance of trade-ka la yidhaahdo, iyo miisaaniyadda guud oon isbixinaynin oo qasab nagu tahay inaan dibadda aan ka doonano mucaawino si loogu daboolo miisaaniyadda caadiga ahayd iyo horumarina warkii.
Ustaad Xuseen, haddaan ku weydiiyo
ee maaliyadeed ee aad u liita, ma aha dowladdan ceebay leedahay, tii ka horreyda maaha, waa arrin Dhib badan oo nala soo xiriirta from day one aan xornimo qaadanay ilaa maanta oon si fiican loo wajihin oon la dhihin.
Sidee la rabi in la sameeyo? Maxaa dhalin karaa in aanu tabarteenna aan ku noolaano?
Qof laarka waa inay shaqaysataa. Qofka caadiga waa inuu shaqaystaa, wax soo saar sameeyaa. Dowladdu waa qof oo kale, dakhliga kharashay leedahay, waa inay shaqaydaa. Maxay ka shaqaynee? Laba arrin: ama dowlad shuuci ahoo iyadu dhaqaalihii dhan la wareegta oo jidkii, biyihii, cuntadii iyo warshadii kulli sameyd ayadu naqato. Haddaysan ahayn, mana aha. Dowladdu waajibkeedu waxa weeye inay tilmaanto, taakulayso, hagaajiso, tirar u samaydo, dad u tababarto, amaahba dibadda uga keento, sharciyaal fiican u samaydo, kala celido hantileyda gaar ahaaneed. Waxa waddanka dhaqaalihiisa hadda wada waxa weeye hantileyda Soomaalida oo shaqo fiican qabtay. Nasiib darro, nasiib darro, orphan waaye, aabba ma leh. Hal gacanaa shaqeyda oo ah private sector. Public sector waa go'an tahay gacanti, waxa ma sameydo. Waxa keliya sameyda waxa waaye ayaday canshuur ka qaadataa. War canshuurra qaadan horta, adu wax samey, wax hagaaji. Marka dhibkanna haysta waa in la fahmaa. Ummad Soomaaliya haddaan nahay, dhaqaale waay aan gaajada ugu jirnaa? Why are we poor? Su-aasha la isweydiiye waxa weeye: maxaan poor aan u nahay, faqiir? Maxaanad Kenya nooga fiican tahay? Maxaa waddamada kale nooga fiican yihiin? Intee nagala haystaa? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan dadkeena barnaa, waa in iskooladeena laga dhigaa. Why are we poor? We are poor, ta u horeyso, because of poor economic policy. Waxaan u nahay faqiir u nahay ama dadaan waxaa qabsan karin, waayo siyaasa dowladeed ee habboon ee dhaqaalaha maamusho, poor economic policy amba poor leadership hadaarta ku dar la aad. Surely poor policy, poor leadership ay ka imaaneen. Marka meesha aan ka bogno maskaxda meesha la'ana waxa weeye siyaaso xoog leh, midaysan, dhaqaalaha lagu hago, oo waxa aan u baahannahay iyo waxa aan soo saaran karno iyo waxaan dhoofin karno oo habaysan ma qabno. Hadda haddaan anoo caydii ahayn, dhaqaalaha hay-adaha maamula waa inay isku xidhan yihiin: wasaaradda maaliyadda, banka dhexe, qorsheynta, export, warshadaha, xoolaha, biyaha. Maba isla hadlaan DG-yaalkooda, wasiiradoodana ma isla hadlaan. Balaan yaalla oo inta isku coordination, aid coordination, policy coordination, wada shaqayn iyo xiriir ah oo joogto ah, oo la shiro oo laga hadlo oo la yidhaha: maxaa dhacan? Gaajo noo haydaa, aawa genley aawday, wax soo saarka aaway, xoolihii la dhoofiya maxay hoos ugu dhaceen, yaa mas'uuliyadda leh? Way taasaa lagaa rabaa, economic policy lagaa rabaa shaqay karta, oo haddaada taa la imaanin gaajo ban ka baxaydo. Waxaada kaloo gaajada uga baxayna midda kale, ummad kasta, waddan kasta waa inuu wax soo saarkiisa ousan kulli wada cunin. Oo waxaan sheegaynaa beerihii, xoolihii, kulli wixii la dhoofiyey, wixii maxsuul oo ka yimaada waa inaysan kulligooda kharash aysan ku bixin. 50 safaarad ayaa qabtaa, biyo lacbana male. Hargeysa iyo Xamar iyo Baydhabo iyo Kismaayo kulli biyo lacbo, basic needs. Where is your plan? Waa ina plan leedahay oo priority leh oo waxaan loo baahan yahay oo shacbiga taabanaya, public service waxa la yidhaha, public goods, yani baahida shacbigu u baahan yahay. Waxaa la isweydiiyaa dadka aqoonta la dhaqaalaha u leh ama siyaasadda, shacbigu dowlad muxuu uga baahan yahay? Dowladd waxaa looga baahan yahay inay howl u qabato. Miyay kula ahayn, Baaf? Dowladd waxaan uga baahannahay howl inay noo qabato, jid inay noo samaydo, webiga Afgooye mara buundooyin male, buundooyin noo saarto si beeraha dhinac kasta loo aado, abuur fiican noo keento, dad noo tababarto, jid fiican noo samaydo. Dowladda waxbaan ka rabnaa, kharashkana waa u dhiibaynaa, waa inay noo qabataa. Xiriirka aniga dowlad naga dhexeeya, annaka dowlad shacbi haddaa naga dhexeeya, waxa waaye hawsha ay noo qabanayso u dhiibanay. Hadday marka hawl fiican oo ijtimaac iyo iqtisaadi ah, dhaqaale iyo maaliyadeed ay si fiican noogu maamusho, dan dowladda shacbi ahaan waa jeclaanaynaa, dowlad kastaa joogta. Laakiin haddii dowladda waxaan ka rabnay oo biyo iyo ceel iyo cunto iyo tacliin iyo jid la maro iyo isbitaal la tago iyo nabadgelyo aysan dowladdu issii karin, Haddee canshuurta iga qaadayso, canshuurta waxaan u bixinaa in waxaasoo dhan laygu qabto, iyo canshuurta waxaan u bixinaa in lay tababaro, lay jiheeyo, lay taakuleeyo, wax soo saarka laygu hagaajiyo, tacliinta laygu hagaajiyo, layla xisaabtamo, lay hagaajiyo. That's economic policy wax la yidhaha. Marka taas ayaa loo baahan yahay in jaamacadaha laga dhigo, wasaaraduhu ay dadka baraan xiriirkooda, xiriirka siyaasadeed ama policy coordination waxa la yidhaahdo ka dhexeeya hay'adaha ay isku xiran yihiin oo ay wada shaqeeyaan, oo sana la arkayo, maalin kasta la wada hadlaayo, la xisaabtamayo. Haddaadan taa qabin, baahi weligaa ma ka baxaysid, faqiiraad forever ahaanaysin. Waddanka Soomaaliya faqri ma ka baxayo.
Waa sax.
Ma laga baxayo.
Ustaad Xuseen, Waxaad xogaa ra'yi naga siisaa iyadana deyn cafinta hadda xaggee maraysaa?
looga baxayo. Horta marka deyntu waxay ka timiday deymo fara badan waaye oo dowladdii hore oo shaqaynayda intaan civil warka dhicin ama ha aan qaadanay ahaayeen, ama hahaas waxay ahaayeen mashaariica lagu fuliyey. Mashaariicda lagu fulinaa waxaa dhici karta in mashruuc beero nagala taakuleeyo oo la yidhaaha adinkuna waxaa laydin siinaa 80%, 20 amba local currency wax la yidhaha, qarashka shilin Soomaaliga, qarashka mashruuca waxaa gelaa dakhli wixii dibadda laga keenaa, qalab dollara loo baahan yahay, wixii gudaha bixiya adinku. Marka wixii gudaha waa la bixi jiray, wixii dibadda foreign component aba inta ah lacag qalaad ah amaah ah ayaa nagu biirtay oon bixi weynay. Way urureen, dowladdu way jabtay, burburtay. Waxaa marka waxaan xibin ka nahay Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagaha oo IMF la yidhaha, World Bank. Dowladaha annagoo kale ah, kuwa adduunka ugu liita ah, ugu tabar yar, oon waxba qabsan karin, baahi ah, ugu liita oo ugu corruptionka badanne ayaan ka mid nahay. South Sudan annaka, Afghanistan dagaal ka jiro, dowladaha waxba iska bixi karin ayaan nahay, oon tabar lahayn, oon shaqaystan, oon wax dhoofin, oo waxba dibadda inay ka soo gataan raba. Marka waxaa la yidhi waddamada noocaasa deyntii ma bixi karaan, miisaaniyadda dakhliga ka yimaada oo canshuurta dowladdu qaadato ma dabooli karto baahida miisaaniyadda caadiga, iska dhaaf inay deyn bixido. Marka waxaa la yidhi kuwan deynta laga cafiyo. Waxaa la soo saaray World Bankiga mashruuc ah deyn cafin. Deyn cafinta marka shuruuda lagugu xiraa, deynta waa lagaa cafinaa ayadoo loola jeedo inaad deyntii markii lagaa cafiyo culayska lagaa rabo inaad miisaaniyadaada ka qaadee dibadda u dirto lagaa dhaafo, in dhaafiddaa lagaa dhaafay aad iskabtid ooda mar dambe u baahan amaah dambe inaad horta amaah maba qaadan kartid intii mashruuca ku jirtid. Waxaa lagaa sugaa haddii culayskaas lagaa dhaafay in dhaqaalahaaga hagaago oo miisaaniyadaada hagaagto. Marka deyn dhaafintu waxaa waaye deyn waa lagaa dhaafiyo laguma leh, waxaa lagu gelinaa mashruuca lagu gelinaa. Mashruucaas waxaa lagu leeyahay condition uu leeyahay, saddex oo u kala baxaa. Hadda korka ma xusiisto. Waxaa ka mid ah saddexdaas horta deymankii waa in la ogaadaa, la qadariyaa yaa kugu leh iyo xisaabaadkeeda iyo meeqay kala joogeen. Iyo deynta dhibkeedu waxa waaye $100 haddaa amaahsatid, interest uu yahay, interest fuulayo, haddaa bixi weysid amaahdii, interestkii interestaa fuulaa, waa kabitaalkii aad amaansatay ka badan oo kugu naqana. Marka qaarkood ma aha runta haddii la sheego amaahdii aan qaadanay maaha, waxa waaye amaahdii aan qaadanay oo bixi weynay, interestkina la saaro iska socday oo kaba batay 100 mar amaahdii hore originalkeeda horreyday. Laakiin waa wax lagaa rabo, conditionkay ku jirta aad ku qaadatay amaahda. Marka hadda dowladihii way naga waa la yidhi waa lagaa cafinaa haddaad shuruudahan ka soo baxdid. Shuruudaha marka nagu xiran oo ugu dambayso ay tahay in aad deyntii inaadan deyn qaadan muddada mashruucaa socdo. Deyn maba qaadan kartid, you don't qualify, uma bislid. Deymanka in la xadaday. Deymanku marka saddex ay u kala baxaan: deyn ay nagu leeyihiin hay'adaha caalamiga ah oon lagaa cafinaynin, IMF, World Bank, African Development Bank, Arab Monetary Fund, Kuwait Fund, wixii lamid, hay'adahaas multilateralka, dowlado badan, hay'ado badan isku jira yihiin.
Bankiyaal u badan amaahdeeda marnaba lagaa cafinayo, waa lagaa rabaa, waayo bankiga banki hadduu amaah kabitaalka ku shaqeeyo ku amaahiyey, haddaad bixi weydid oo lagaa dhaafo, bankigii kabitaalkiisa dhammaanaya, marka ma lagaa cafinayo. Waa inaad deynta qaadatay la bixiyaa. Marka waa nagu taagan tahay. Midda kale waxaa waaye bilateral, dowladka dowlad waa dhib yarta. Talyaani, Jarmal, Ingiriis. Jarmal ma nagu laha. Talyaani, Ingiriis, wixii lamida hay-adahaas nagu leh, Ruushka oo kale, kuwaas waa dhib yar yihiin. Labay u kala baxaan: Paris Club, qolo oo ku bahowday club la yidhaha Paris, oon ogolayn ximiximin inaa u shukaansatid ee kulligood mase hor fadhiiso, condition ay kuu dhigayaan, iyo non Paris Club, kuwii aan ku jirin oo dhowr dowloo yaryara ah. Kuwaasu waa dhib yar yihiin, waa lala macaamili karaa. Kuwa Paris Clubka oo Europeanka u badanaa dhib badan. Ayakana way ogolaadeen deynta inay naga dhaafaan. Waxaa kaloo ogolaaday non Paris Club. Dhibka taagan oon lagaa cafinaynin waxaa weeye lacagaha ay kugu leeyihiin bangiyaasha World Bank, IMF iyo kuwii aan soo tiriyey. Kuwaas see la yeelaya? Kuwaan yaa bixinaa? Waxaa la yidhi Soomaaliya kuwaana ma bixi karto, marka dowlado ayaa naga bixinaa oo deyntaas aan la cafinayn oo IMF, World Bank nagu leeyihiin naga bixinaa. Programkaasaan ku jirnaa. 2023 haddii Ilaahay idmo programka dhammaanaa. Haddii sida uu qoran yahay aanu fulino, deynta waa naga dhammaanaya, bannaankan ka istaagaynaa. Laakiin inay kaa istaagto xog kugu tari mayso. Haddiiba miisaaniyadaadu ay say hadda tahay, culays culays lagaama rabo oo miisaaniyadaadi ma fuulayso bixin deyn, laakiin ayadan weli tabar lahayn waxba weyn matali. Marka deymanku programkaasay ku jiraan, sanadka soo socda yow dhammaana oo cafiskeeda waa halkaasoo maraya deymanka.
Marka lacagta Soomaaliya lagu leeyahay kulligeed markaa waa la wada cafinaya miya?
Qaadan waxaad u qaadanaya waa inaad taqaanid iyo inay ku jirto plankaaga, economic plankaaga, inaad iska bixin kartid. Maaha inay kugu dhacdo. Hadday kugu dhacdo, dhibaataa ka imaanaya. Marka deymanku noocaas waaye.
Waaya, waxaan
Aan u noqdo marka arrintii bangiyaasha Oo su-aasha ay weydiisa bangiyaasha ka mid ahaa.
Ahay.
Bangiyaasha ama siyaasadda lacagta waxaa mas-uul ka ah bankiga dhexe ah loo igmaday. Bankiga dhexe shaqadiisu waa badan tahay. Waxaa ugu weyn su-aasha ay weydiiday soo gelayday lacag inuu soo saaro, bangiyaasha inuu kontaroolo oo nidaamka bangiyaasha ganacsiga iyo kontaroolkooda iyo miisaaniyadooda iyo deyn bixintooda. Saddex, creditkooda, amaahda ay bixinayaan maxay ku bixiyaan? Maxay intay aadaa? Ma beeray aadaa mase dalxiisay aadaa iyo jid la guri la dhisayo? Amaahda waa in waddan ka faa'iidaaho. Haddaad derbi gelisid, inkastoo dhismada loo baahan yahay, way quus way kaa mudday kaaga jire, soo naqamaydo. Laakiin haddaad beerihii iyo warshadihii iyo wax soo saarkii aad gelisid, horey ka soo bixi ama dhoofintii, amaahda waa soo naqanay, haddana mar kale shaqaynaya. Marka credit policy waddanku leeyahay ma jiro. Lacag bankiga ma soo saaro. Ta ku xigta waxa weeye, lacag haddaad tiraatid soo saartid, waxaa lagaa rabaa oo waajib inaa ilaalin karo, bankiga dhexe uu ilaalin karo. Oo maanta haddii la yidhaha 100 shilin waa $1, berri suuq xuraha jira, waxaa Puntland ka dhaco kale waaye, berri waa isbedelaya. Ma qabtaa madaa bankiga dhexe ma daafici karaa dollar oo ku daafaco shilin Soomaaliga? Ma haysto. Lacag ma soo saari kara? Waa maya. Waayo lacag si lagu soo saaro, su-aasha aada ugu weyn wax waaye, bankiga howlihiisa iska dhaaf, waxa weeye lacag markaa soo saaraya waa in lacagtii la sameeyo. Traininaa nala siiyey wasaaradda maaliyadda aan ku jiray. 20 shardi ayaa noola qoray si lacag lagu soo saaro. 20 waa kuu soo diri doonaa oo u kala kala nooc ah. Horta waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay lacag fara badan, 40 milyan ayaa lagu qiyaasay. 40 milyan, 20 waxay ku baxeen daabacaadda, 20na waxay ku baxeen maamulkeeda. Lacagta haddii la keeno, intee la dhigaa? Yaa loo dhiibaa? Rijinkeed geyne? Qoladee qaadane? Qabiilkee maamulaya? Yaa ka celinaya? Yaa tii hore suuqa ka soo saaraya? Yaa gubaya tii hore? Su-aalahaasoo dhanna yaa haynaya? Yaa ilaalinaya? Yaa maamulaya?
Yaa transport keenaya? Halkee la dhigayaa? Waa 20 su'aal oo midna aan la xallin karin hadda sida waddanka uu ku sugan yahay. Marka daabacaadda lacagta waxaa ku hortaagan bixinta kharashka lagu daabacayo iyo maamulideedoo ka dhib badan. Marka guddi waxaa jiray loo diray Turkiga oo wasaaradaha ka socday, 16 hay'adoodaan ahayn. Aniga wasaaradda maaliyaddan ka socday iyo bankiga dhexna wakiilan ka ahaa. Riboorkii waa u soo qoray dowladda, wasaaradda maaliyadda waa siiyey. Waxa ugu weyn oo markaan Turkiga la fadhiisanay aan weydiiyey waxay ahayd, amba intaana Turkiga u gelin, lacagta 20 milyan oo daabacaada ma qabna Soomaaliya haddaan nahay, ma naga baxdo, biyo lacabaana qabin, abaaraa jira. Laakiin talaxumada, maamul xumada siyaasadeed oo dhaqaaloon haysata waxa weeye dowladaha xidhiidhka aan la leenahay ee muddo badan aan la lahayn ama bankigeena dhexa dhisay, oo Talyaanigu ka mid yahay, oo Ingiriis ka mid yahay, oo Sacuudi ka mid yahay, oo Kuwait iyo ay ka mid yihiin oo badan, inaan weydiisano, aan ula tagno taloon dhahno lacag noo daabaca. Ayagu 20-kii milyan marka meeshay ka baxee. Sacuudi Carabiya haddaa weydiisatid, lacagta makiinadooda ay ku daabacaan waxaa uga baxaya khadday warqadda keliya, 20 milyan uga bixi maydo. Talyaaniga oo bankiga dhexa dhisay oo sharaf u tahay oo lacagta soo saari jiray bilowgii shilin Soomaaliga ilaa maanta bankigeena dhexe oo ka yimiday, haddii la yidhaha lacag noo daabaca, kharashka keliya nagala rabo diyaaradda miya, xataa diyaaradda ayakaa naga bixinaa, way noo soo qaadi karaan. Marka dowladaha aan xidhiidhka fiican lala leenahay inaan noo daabacee noo keena, laakiin conditionkii kale oo maamulidina waa inaan buuxinaa. Marka daabacaadda lacagta labadaa dhibaa haysata: 20 milyan oo lahayn, dowladdii oon isku dayin inay la timaado siyaasad ay ku doonto. Ma aha 20-aa loo baahan yahay, shirkadaa la rabaa in commission la siiyo ayadoo noo daabacdo commission laga helo, looma baahna. Dowladaha inay noo daabacaan, Turkigaa noo daabici kara oo raalli ka naqanaya. Marka Turkiga markaan u tagnay waxaan weydiiyey lacag inay noo daabacan karaan, dowladdiinay ku xidhantahay inay igu dheheen. Marka daabacaadda lacagta bangiga dhexaa mas'uul ka ah iyo dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda. Waa in wasaaradda maaliyaddu la timaado siyaaso aan 20 milyan loo baahnayn oo dowladahan saaxiib ka nahay loola tagaa nooca lacagta aan rabno, ka laga samaynayo, nambarkeeda intay tahay, aan ula tagnaa intaana u baahanahay noo daabaca. Haddii laguu daabacana, conditionkii 20-kii ahaa inaad ka bixi kartid oo nidaamsan tahay oo meeshii la dhigayay iyo haynaya iyo maamulaya aad buuxin kartid. Marka lacagta labada dhibaa haysata: 20 milyan ooma loo baahnayn oo la dhinac mari karo, iyo 20-kii condition oon kuu soo tiriyay qaarka ugu daran oo lacag daabacaadda hortaagan. Labadaasaa lacagaha hortaagan in la daabaco. Dhibka ay leedahay lacag la'aanta waxa weeye, hadduu dhammaado dadka masaakiinta waxba ma gada karaan, $1 wax kuma gada karaan, maba heli dollar ninka miskiinka maalintii. 20 shilin oo heli kara ama 100 shilin Soomaali oo cunto ku gada karo. Marka dollar hadduu heli karin waa ku dhibaatoonayaan. Marka dadka shacbiga oo masaakiinta hadda Puntland wixii ka dhacay, shilin Soomaaliga dariiqa lagu daadiyey, asiga oo walba ahaa mid faalis ah oo makiinad taalla meesha lagu sameeyey. Makiinad Mudugna mida aali jirtay, Puntlandna mida aali jirto, lacag daabace. Waddan dowladiisa central banki lacag daabacayn ee hay'ad gobolladii lacag daabacanayaan ay suuqa taallo, waa nasiib darro, waa maamul xumada ugu weyn ee siyaasaddii lacagaha, monetary policy.
Waaye ustaad ay
Marka lacagaha waa taas.
Sida haddaayta aad sheegaysa.
Bukaari ma dhamaynin, hadhawitaan ku darsana. Bankiga dhexe waxaala aan sheegaa oo ducfiga oo tabarla'aan u geyday, xumaan maaha, way maamulaan, way dadaalaan dad ka shaqeeyey. Hadda waa la xoojinaa, dibaa loo dhisayaa, waxaa saraakiil ayaa la qoray oo shaqooyinka bankiga dhan loo kala qaybiyey, shaqaalihii dibaa loo hagaajinayaa, shuruucdana weligii waa la shuruucdiisii waa la hagaajinaa, shaqo fiican ay qabtaan. Dhinaca bilow hadda bangiyaasha ganacsiga inay la xiriiraan, isku xiraan, ka warqabaan, weli jid dheera ay ku socdaan, laakiin shaqo fiicana bangiga dhexe ka socota, wayna ka fiican tahay dhinaca maaliyadda. Daa fiirisa dhinaca maaliyadda, haba yaraatee wax wanaaga ma hayaan. Hal meelana kaa tusinaya: Dowladdu canshuuray qaadataa. Shuruucda canshuurta lagu qaado intaasoo dowladdii from civil warkii markii laga soo baxay 2012 ilaa maantay, dowladihiisi soo maray ilaa hata hadda joogta, lacagta siyaasadda canshuuraha ma la hagaajin. Canshuuraha la qaado waa lix xabo wax lamida. Qaarkood 1938, 1938 ayaa la sameeyey oo weli la isticmaalaa. Qaarkood 1980, qaarkood 1990, kasii hore. Waa nasiib daro maanta aan joogno 2020, shuruucda maaliyadeed ee waddanka taalla ee wax lagu canshuuro inay yihiin sharciyaalka sanooyinka aan sheegay, kacaankii ka horreeyey, waqtiga Talyaaniga kasii horreeyey, fashiistadii ka horreeyey, in intaasoo wasiiroo maaliyadna soo mareen oo mid ka mid ah uusan dhihin, "War waxaan hortayda yaalla shuruucdan iyo hadda meeshaan joogno, dhaqaalaheenna kobaca, dadkeenna waa batay, tacliinta waa badatay, dhaqaalihii waa hagaagay amba waa jidka ku hagaagay, canshuuruhu waa inay la jaan qaadaan." Marka canshuuraha dhibka ka jira waxa waaye, canshuuraha la isticmaalo keliya waxa weeye oo khaladna loo isticmaalo midda ah wixii dibadda ka yimaado la canshuuro. Waayo dowladdu awood waxay u leedahay qoftu waxay keensato kastamka waa inay soo martaa, dekadda kama soo bixi karto. Dowladda askara hor taagan, waxay rabtay ka qaadi kartaa. Ayada ruuxeeda oo canshuurta alaabta la keena la canshuuro, habka adduunka looga dhaqmo lagama isticmaalo. Soomaaliya keliya waxaa ka jirta loor weyn iyo loor yar ah wax la saaraa, baabuur weyn canshuur, baabuur yar. Adduunka saa looma isticmaalo. Adduunka waxaa la isticmaalaa shayga telefoonka aad haysatid markuu gudaha soo galo, invoicekii lagu keenay, qiimihii lagu soo gaday, kharashkii lagu soo qaaday, insurance haddii laga bixiyey, invoiceka la fiiriyaa, invoiceka tariff la saaraa, canshuur la saaraa. Soomaaliya maya, meeqa telefon? 20, min 5 shilin ka qaad. Revenue saa ma lagu helo. Revenue la'aantan haysata oo miisaaniyadeenna dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeye habka canshuuraha loo qaado waa qalad. Adduunka meeloo ka jira male. Weliba waxaa ka daran oo la isticmaali jira inay wax ka hareen moogiye, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo concordato, heshiis, intaas bix, intaa bixinin. Marka habka canshuuraha loo qaado hab dowladdu canshuur ku heli karto maaha. Xagga dhig, taas waa canshuurtii kastamka. Canshuurta qiimaha leh dowladuhu custom maba isku shuqlaan. Waxaa laga fiiriyaa waxaadan rabin inay waddankaaga soo geliyaan laga fiiriyaa. Canshuurta qiimaha leh oo waddan hore ugu mara waxa weeye wax soo saarka gudaha inay dowladdu canshuur ka qaadato. Shirkaadka privateka ah, hantileyda gaar aheed shirkaadka ah oo shaqooyinka qabta, markay shaqo qabtaan faa'iido gaaraan, canshuur inay bixiyaan. Shirkadda weyn waxaa lagu leeyahay shan canshuur. Kow, waa inuu license qaataa. Labo, hadduu isticmaalo hawada Soomaaliya matalan oo telefoon marinayo, ma laha isagu, shacbigaa iskale, waa inuu lacag ka bixiyaa san la arko. Saddex, faa'iida waa inuu bixiyaa. Afar, shaqaalihiisa waa inuu canshuur ka jaraa, soo diraa. Shan, waxuu gadaya waa inuu canshuur saaraa. Matalan xawaaladaha dowladda Soomaaliya ee ku gaarsii weyday maamulkeeda dhaqaale shirkadda Dahabshiil iyo kuwa lamida inay dhahdo 100 dadka aad shaqada u qabatid nooga qaad 0001%, hal nustaana kumi noo saar ee noo ururi ee noo soo dir, ama telefoonka lagu hadlo canshuur noo saar ee noo ururi, waa la ogaa karaa makiinaddaa sheegay inta la isticmaalay, ee noo soo dir. Intaa xataa waa meel mari waayeen. Marka revenuega ugu qiimo badan ee dowladu hesho waxa weeye waddanka gudihiisa, inland revenue waxa Ingiriiska lagu yidhaha, ma canshuurta dalka gudihiisa, ma ahan tan export. Import lamaba canshuurna, innaka waa canshuurnaa. Export in la canshuuro maa, waa la dhiirigeliyaa. Importkaas wax laga qaado waa dakhliga gudaha, shirkaadka wax soo saara in canshuur dowladdu taam uga qaadan karto oo miisaaniyadda ku darto. Ma lagu daro, ma laga qaado, inta noocay tana ma laga qaado. Dekadii habkii loo canshuuraya waa khalad oo ma aha ad valorem wax la yidhaha, shayga qiimihiisoo la canshuuro ma aha. Marka intee revenue ka helaya, Baafo, haddaan ku weydiiyey, revenue intaad ka hele?
Haddaadaba qaadan karin oo sharciga ku yaalla aadan meel marin karin, canshuurta qaadan karin.
Sidaad waa ku mahadsan tahay.
Ilaaliyay midnama.
Sida fiican oo aad u fasirtay.
Waxa weeye tabartii dowladda ayaa meesha geyso marba tartiib tartiib. Mar waxaa jira waxba aysan bixin jirin, hadda wax yaray bixiyaan, sanooyinka dambe wax kale bixinayaan, laakiin ilaa aad ka gaartid inaad sharciga canshuuraha oo ah dakhliga dowladda laga habeeyo, lala xisaabtamo, sharci meel loo mariyo. Waa aragtay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo nin ku dhaca male canshuurta dowladda inuu taabto. Sare la arko waa inaad bixidaa. Marka waa inaan gaarnaa shuruucda canshuuraha la hagaajiyo. Haddaan la hagaajin, marka dhibaatooyin badanaa kugu furan. Export ma qabtid, production ma qabtid, export ma qabtid. Export haddaad qabin, lacag qalaad dibadda kama helaydid. Haddaad lacag keensan karin, maxaa wax ku soo gadanaya? Hadda waxaa ku soo gadataa oo Ilaahay noogu gargaaray lacagta dibadda laga soo diro oo dadka Soomaalida, Ilaahay khayr ha siiyo, ay dibadda ka soo diraan oo dadkooda u soo diraan ayaa waddanka ku socda. Dhaqaalehna tiirka u weyn waxaa ah midaas oo macaawina la siiyo 1000 jeer ka badan oo ayadii hadda dhibaata ka taagan. Daraasadan ka samaynay guddigeenna, dowladda waa u gudbinay. Dadka soo diri jiray coronavirus, micron iyo balaaya la sheegaa, dadki ma shaqeeyaan, lacag ma soo diri karaan. Hadday yaraato, miisaaniyadaadii ka yaraanay. Marka dowladda waxaa laga rabaa haddii revenuegaasu yaraanayo wax kale inay samaydo.
Maxamed.
Haye.
Doctor, okaada, okaada, okay. Yeah, haye, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Waxaad u baahan tahay xirfadlayaal aqoon fiican u leh hawshatan maamulka maaliyadda. Sidee ugu fiican ayaa loo tababari karaa markaad fiiriso hawsha taalla, culeyskeeda, baahida loo qabo in siyaasadda ku habboon la dejiyo, la hirgeliyo, kor loo qaado nidaamka waxtarkiisa? Sidee ugu fiican aad is leedahay?
Horta maxaa keenay dhibka hadda jira? Markaan dowladda u shaqayn jiray, marba waxaa imaanaa maareeyo guud ama wasiiraa imaanaya. Marna ima soo marin taariikhda aan noolahay wasiir yidhaahda shaqaalaha maxay ku sugan yihiin noloshooda. Shaqaalaha shaqeeya waxaa laga jari jiray pension fund wax la yidhaha, howlgab wax yar ah, taasna ma helaysa ilaa shaqada aad ka tagtid. Maxay noloshooda ku sugan tahay? Maxaase waajib loogu leeyahay? Maxaase tababarkooda iyo xirfadda adaa xusuusiye xirfadda ay leeyihiin oo heer kasta ah muxuu marayaa? Ma ku habboon yihiin kuwa jooga? Kuwa cusub ma loo baahan yahay? Tababar maxaa loo baahan yahay joogto ah oo kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare, ama dibadda loo diro kuwa sare ama waddan gudihiisa laga helay? Marka marnaba ma aysan dhicin tahay, ima soo marin aniga mas'uul Soomaali oo xil iska saaray. Aniga intaan arkay shaqaalaha u yimiday, kuwa kalena waa weydii jiray. Wasiirku waa isticmaalayaa shaqaalaha hawshaas markaa jirto ku fulinaa. Markuu 2 sano joogo ama muddo joogana waa ka tegaa, kii kalaa imaanaa, shaqaalihii weli meeshay joogaan. Tababar male gudaha ah, dibadna warkeed ba iska dhaaf. Structure dhigsan in dib loo casriyeeyo oo adduunka lala socdo male, evaluation laga sameeyo male, training. Waxaa arkaa shaqaalaha la qoro oo la qorayo, waxaa la leeyahay 10 qofaa wasaaradda maaliyadda qaadatay, magacooda derbiga lagu dhejinaa, Cali dekedaa lagu qoray, Xaliimo accountanska. Xataa one day oo training ah lama siiyo, xataa orientation male. Marka shaqaale aan la tababarin oo sanad kasta aan la tababarin oo xirfadooda kor aan loo qaadin, aqoontooda loo qaadin, oo ama gudaha ama dibadda dheeraad la siinin, oon lagu saa'idin kuwo kale, iyo structureka dhisan oo ah kii waagii hore aan dhaxalnay. Masalan wasaaradda waxaan ka arkaa waxaa jira structureka director general ama permanent secretary iyo directoryaal. Adduunka waa la bedelay, waxbaa lagu saa'idiyey. Qayb sare oo wasiirka dhinaciisa taagan oo la yidhaha policy advisor, dad tala bixiya beeraha, xoolaha, waayo director generalka qofka ah, qof dumar iyo ragba, Mashquul wuxuu ku yahay daily operation wax la yidhaha, shaqadaa socota kama badna. Marka khubaro dad ah oo la taliyaal ah oo wasaaraddaas amba hay-addaas tala ka bixiya, oo wasiirkii oo cusub aan technical ahayn iyo directorkii oo technical ku saa'idiya adduunka farsamada ugu hagaagsan oo most efficient ah ee hay-addaa laga rabo ku saa'idiya. Structureka maba leh. Mar haddii director wasiir joogaan, waa dhammaatay. Labadina waa laba cusub ay naqon karaan. Marka ugu horeysa horta waa inaan la nimaadnaa wasaaradda shaqada wax badan ay ka beddeshaa nolosha shaqaalaha, tababaradooda, xirfadooda, la xisaabtankooda. Xaq waxa uu leeyahay iyo waa xaq loogu leeyahay waa inay jirtaa. Waa in la dhowraa structureka dhisan. Waxaan maran la shiray civil service madaxdeeda. Waxaa laygu yidhi shaqaalaha dowladda waa category A, B, C iyo D miya, ma ogi. A waa ka u sarreeya. Qof la arka hadda Xamar shahaaday Bondheere ka soo qaadatay, A ha layga dhigay tiri. A ah waxay ka badatay B iyo C iyo kulli A ugu badan. Marka A wad aan aqoon lahayn haddii mushaarkay kugu dhibayaan, wax soo saarkina waa uu yaraanayaa. Marka dhibka tacliinta waddanka iyo nidaamka shaqo qoridda iyo heerka loo baahan yahay internationalka ah islama socdaan. Soomaaliya lama socoto, aaday uga dambeyda, u hooseyda, wayna sii xumaanaya shaqaalihi, wax soo saarkiina waa xumaana, miisaaniyadduna isbixinteedaa dhib naqanee. Haddii sida hadda ay ku socoto qof la arko shahaado inta soo qaato ee category lagu qorayo iyo gunno hebel ha la siiyo. Marka shaqaalaha siyaasadeedu waa kaa kharibanta, wax soo saarkii waa kaa khariban yahay, hay-adihii dhismaheedii ay u dhisan yihiin qaarkood wixii aan dhaxalnay waa in waa talaani aan ka dhaxalnaa weli noo dhisan oon la hagaajin oo laga tegey oon la casriyeynin. Marka you are poor because you have poor economic policies. You are poor because of poor leadership. Dhibkaasaa ku haysta. Marka su'aalo specific ah
Doctor, waxaan jeclaan lahayn marka inaan soo gabagabaysano barnaamijkeena haddii la yidhaahdo, maxaa tala guud ah oo ku aadan maamulka maaliyadda dalka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ku howlan aada u soo jeedin lahayd?
Well, maaliyadda iyo bankiga dhexe, horta bankiga dhexe program ku jira maamulka hadda jooga, IMF iyo World Banki way hagaajinayaan, waddo fiican ay ku bilaabeen, way wadaan. Dad badan oo khubaro ah jooga oo asxaabtayda ah oo shaqo badan ka haya. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale dadka jooga way fiican yihiin, laakiin waa in meesha la joogo iyo meesha laga rabay ma gaareen oo adduunka waxaan la xisaabtamaynaa annaka hay-adaha kale oo adduunka ee maaliyadeed. Waxaan la xisaabtamaynaa qorshaynta adduun kale meelaha ay ka joogaan, levelka aan joogno ayaa ku cabirayaa. Marka inkastoo dadaal jiro oo dhalinyaro cusub ay joogto oo maaliyaddii, miisaaniyaddii iyo la samaynayo, haddana tayada markaa fiiridid, haddaa international level ku fiiridid, aaday u hooseydaa Soomaaliya meeshaan joogno. Maaliyaddeenni maamulkeedii maba miisaaniyadday soo saaraanba hadday tahay markasta half, nus ka mida dibadda laga cawinayo, laga buuxinayo, waxay ku tusee dhib weyn meesha inuu yaallo, waxay ku tusee wax soo saarkii laga rabay. Marka miisaaniyadda dowladda iyo maaliyadda maamulkeeda waxay ku xiran tahay wasaaradaha kale, wasaaradaha wax soo saarka, qorsheynta iyo wax soo saarka beeraha, xoolaha, malayga, serviceka, intaasoo dhan waa inay wada shaqeeyaan. Marka economic policy isku xiran oo wada shaqeydaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hay-ad la arko, haddaa tale ay weydiido, inay dib ayadu isugu naqatee meesha international levelkii laga rabay inay joogto iyo meeshay joogto iyo waxa ka qaldan ayadu la timaado. Marka qolo la arko marka isxisaabido, loo wada yimaado, la xisaabiyo, markaa lasoo fadhiiso, la yidhaha, "Why are we poor?" Laga bilaabo, maxaan poor u nahay? Maxaan biyo lacaba loo helin Xamar iyo Baydhabo iyo Hargeysa? Saddexdan soo qaatay, biyo lacaba ma leh, cuntana iska dhaaf.
Why? Waa in la isweydiiyaa. Dadka siyaasiyiinta wax noo maamulo dhaqaalaha, su-aasha u horeysa la weydiinaya, "Why are we poor?" Waa inay nooga jawaabaan. Marka waa in la fadhiistaa, la wada hadlaa, la baaraa, hay-ad la arkaxisaa wixii loogu igmaday oo laga rabay, meesha maanta ay joogto, tayadeeda iyo dadkeeda iyo shuruucda ay fulinaydo iyo programka ay fulinaydo iyo kii laga rabay inay maanta 2020 laga rabay ay isbarbar dhigto, ay markaa la timaado, iyadu la timaado siday wax ku saxaydo iyo siday hore ula qabsanayso adduunka. Taasaa loo baahan yahay. Ma taa haddaan la gaarin, meeshan joognaa hoos looga soconaa. Waayo waddanka hadda dhibaatada ugu weyn waxaa waaye, horta marka ugu horreysa, wasaaradaha wax soo saarka ayaa noogu daran ummad Soomaaliya haddaan nahay. Beerihii oo adiga mas-uul ka tahay, adila hadlaya, xoolihii, malaygii, aawey? Waxaan cun lahayn aawey? Ma gadan karno, shacbiga ma gadan karaan. Cunto dibad laga keenay, chicken Australia laga keenay iyo maqan Brazil laga keenay, qof Soomaaliya ma gadan karo, qaali waaye. Marka fruit dibadda laga keenay ma gadan karno, geley dibadda laga keeno ma gadan karno. Marka waayo aan wax loo soo dhibaa jira waa garan karaa, dabaal ma dhagaha maystirayo. Waayo wax loo soo saari waaye? Waa inaan xal ummad ahaan aan xalinaa. Beeraheena waay looga shaqay waayo? Siyaasad, dhaqaale, security, wax rabaa jiraan, xal waa in loo helaa. Ma isbixinayno haddii kale ummaddeenu gaajo ma ka baxayno.
Doctor, aada u mahadsan tahay.
Gawdu waa in la hadlaa, si siraaxada loo hadlaa. Ihaano iyo cay iyo afxumaya meesha ma taalo, xisaabtanaa yaalla. Waa in la xisaabtamaa. Ummadaan nahay, maxaa naga khaldan? Maxaan ka gaabinay? Maxaan gaajo uga bixi weynay? Waa in la isweydiiyaa. Ma shira la qabta iyo deerada la raacay iyo Baydhaba deerada loo raacaa marka jidka aan la hagaajinay, beer iska dhaaf warkeed, Balcad iyo Jowhara deerada loo raacaa. Aawa Balcad? Wixii ka baxa Xamar ma imaanaya marka iyo Jowhar? Aawe? Waa jidkii la falaa, jidkii la helaa, waxay dhib jira la xalliyaa, waxay tahayba si dhaqaalii u hagaago.
Ustaad Xuseen, Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
waa inaa xallidaa.
Haddii la yidhaahdo, waxaan rajeynayaa dhalinta daawan doonta barnaamijkan in wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan oo ku saabsan taariikhdii hore, taariikhda maanta aan ku dhex jirno iyo howlaha noo yaala qaran ahaan in aanu ku dhaqaaqno si loo hagaajiyo nidaamka maaliyadeed. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa, Ustaad Xuseen, waktigaaga qaaliga oo aad u hurtay dhalinyarada aad u hurtay. Barnaamijkeenii Dhaxal Reeb oo aan ugu talagalnay inaanu Xuseen Siyaad aan ku wareysano halkaas ku egyahay. Ilaa iyo kulankeena dambeeto, nooli kulantee.